Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacseedaynayaa qoyska marxuumka labaad ee xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. La ydhaha Muqdisho lama ydhaha. Horta shacbiga Somaliya waxaan u sheegayaa in magaalada la ydhaha Muqdisho, Muqdisho yacni midab disho. Markaa Muqdisho maaha, Ilaahay baa usii bixiyo, waa Muqdisho, midabkay dishaa. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ciyaal buu haysta, isagoo Hawiyaa buu doonaya inuu noo sheekeeyo oo dameera. Markaasuu ku odhanaya qaad buu cunayuu ku dhintay, kii kalena iyaga isdilay. Yaa marka toban la dooxaba annagaa kundihana dubta beerka caydiga dunidoo dhan naga xidha, aanu diinka qalanna cagta mariya dunyada daariyaana taagnaan. Anna weliba deeqda waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarkaa buuri Mujaahid Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi gabaygii dagaalka uu ku galay buu ahaa. Sidii baana u dhacdo duhur laysla wada jira haddaan nabadda laydayn, Alla ilahay docdayda ha goblama dadweynuhu buuhi. Waa tii duhur cad lanooga dareeray dalka, maantana siduu u haysano. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaad og tahay, waxaad og tahay ood soo saxeexday, waxaad og taheed intaa la waalatay, waxaad soo saxeexday oo ah Somaliland inaad ictiraaftay. Waxba boodh ha isku qarinin, waxba dadka reer Muqdisho been ha u sheegin, waxba dadka ha kala dilin. Somaliland ictiraafkeeda adigaa saxeexay, adigaa godobtaa galay, adigaa iminkana dadka maqashii isla waxaan jirin. Marka inaad haddana intaad xalay mid kale qalato aad tidhaahdo qaad baa dilay, waa nacasnimadaada weeye. Marka inta hadhayna laaya, hilbahana cuna, waxaasi kama dhaxna annagu. Marka toban la dooxaba annagaa kun dahanee dubta beerka caydiga. Marka waxaan leenahay Hawiye waa haawiya isaguna. Marka waa haawiyena dee culimmada taqaana. Waxaan leeyahay dadka halkaa jooga, maca ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka lagu sheegaye iska maalayacniga, maca maareeyaha, maca waxaan meesha jooga ee wax sheeg sheegta, meesha waxba idinma yaalaan. Xasan Sheekh sir buu og yahay, sirta wuu og yahay, waa in Somaliland la ictiraafay. Saa daraaddeed baan kuraastiinuna aanay macno ugu samaynan oo laydin laynayaa, saa daraaddeed baa dadka loo laynayaa. Annaku dad gubaanu nahay, muxuu ahaa, waan aarsan doonaa, laakiin sida fashiistigaa u aarsan mayno. Qof miskiinoo waxba dhimin dili mayne, kuwa godobta galay baan dili doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Reerka inankaas ka soo jeedana waan ka tacseedaynayaa, kuwa caawa aad laynaysaana waan sii tacseedaynayaa. Waa go'aanad gaadhay, waa go'aanad gaadheen. Marka cid kasta oo ka mida soo dila, kuwa halkan ugu shaqeeya dila, kuwa xaggaa ka shaqeeya dila. Waayo Xasan Sheekh waxaan go'aan wuu ku gaadhay, waanu og yahay. Ismaaciil Cumar Gelina waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay Somaliland in la ictiraafay. Maydana liqi, xaggeydina geyni, idinkaa naga hor baabi'i. Ha daad iyo dugaag iyo wax kastoo idin cunaa Ilaahay ha idinku sallido. Ha markaad soo qaxdeen ee Cabdillaahi Yuusuf cagta idin mariyey eed Hargeysa aqalad ka kiraysanaysa, dadka daaya baanu lahayn annagu, bakhaarada ka kireeya baanu lahayn, aqalada ka kireeya baanu lahayn Hawiye. Laakiin wax loo dhinto iyo wax jira midna maaha, caqlina ma laha, siyaasina ma laha, siyaasigooduna waa Xasan Dameer leh. Marka waxaan leenahay Xasan, inanka ha odhanay qaad buu cunaye, qaadkaad bood cuntaa maad ku dhimatid. Caawana laa, habeen dambana laa. Marka innaga way noo kala dhammaatay. Adigu waxaad ogtaad wax ku leynaysaa, laakiin dadkaad leedahay kumaan jirin. Adaa saxeexay Somaliland, waana kaa tagtay. Cuddoon way tagtay ilow.